Waxaan idiin sheegi rabaa Nadiif Jaamac inuusan taagnayn. Nadiif Jaamac haddii uu taagan yahay oo kursi uu rabo, cidda reer Qaasin buu gool ka bilaabi lahaa. Ninka markuu taagan yahay reerkiisuu gool u dhigtaa, reerkiisaa soo qaadaa, markaasuu wixii ku xiga u imaadaa. Nadiif inuusan taagnayn, meeshuu reer Qaasin la fadhiisan lahaa, muxuu reer Cali u soo aaday? Reer Cali hadduu soo aaday, sagaalihiis intuu u tago, reer Cali haligu yeera, muxuu dhiwaay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego inuusan Nadiif taagnayn. Warqada ma haysto, sharci ma haysto. Kursiguu rabaa inuusan Cawliyahan fuulin. Cawliyahan waxaan u sheegayaa wax badan baan ogahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Cawliyahan oo kursiguu fakan, Nadiif ma taagno. Nimanka Caawdaaqee shalay dilahay baa wataanoo lacag ku bixinaya. Maxaa ugu bixinaya?
Waxaa la yidhi harbarkeed qalan tahay barkeed ma geeda daaqdo. Annaga oysi iyo baroordiiqaan shalay ku jirne. Dadna intuu soo kacay buu dad soo aruuriyo, Haamey afar laga soo qaado, Madogashe afar laga soo qaado, inta afar laga soo qaaday. Waxaan diyaar u ahayn ma laha. Horta waxaan taageersanahay hadallihii walaalashay iga horreeyeen ay sheegeen yaan ku taageersanahay. Waxaa la yidhi gamba la gilgilay, waran la gilgilay rag uu maraa, gamba la gilgilay rag ma maro. Haddaan awal fiicneen, hadda reer Cali haddaan nahay, xalay iyo habeen hore uqdadaan ugu dhalatay. Waa sababu lix wiil, lix degma ayaa la yidhi iskaga baxa oo gaal ku taliyo, Booran ku talisay. Nin Cowlaha iska dhalaana shalay buu intuu raaxali soo xasuuqay uu meesha keenoo yidhi waa la i qaaday. Mayna qabataa? Mana qabata taa iyada eh. Nadiif dadkii taageerihiisaan ani ahaa, in adeerkay buu ahaa. Geed gaaban iyo geed daar waan u fuulay. Waxaa soo hawooday Cumar Cabdigabay, annagoo bilcaan keli baa reebnay. Intuu tacsiyada nooga dhammaanayso muxuu noogu simi waay? Muxuu noogu simi waay? Walaalkan buu ahaay. Ree Caligii shalay meesha tegey waa ree Cali aan waxba ka warqabin, oo Nairobi iska fadhiyeen, oo ilmahooda biilanaayeen, oo mushaarkooda qaadanaayeen, oo ree Cali warba ka hayninbo, oo ree Cali war ka haynin. Ma maqashaa? Ree Cali baawa weli lama arkin. Hadduu soo baxayaa, hadda buu soo baxayaa. Ree Cali ma Cowlihan baa mise Cowlihan ma aha? Maxay ku dhacday shalay annagoo baroordiiq noo taalay inay dad la xasuuqo oo la dhaho Nadiifaan qaadnay? Bilcaan ahaa taas ayada ma samaysan, rag iskaba dhaafbe. Hadalka asagaa waan ka xunnahay. Rag haddaan nahay, bilcaan haddaan nahay, waan ka xunnahay. Aadaanan u fogaanay. Waxaa waaye walaalahan way noo gafeen, annagaba garabkoodaan ahayn, waan xambaari jirnay. Maanta annaga markaan hooseyno, horta dhulka ma Cowlihan baale mise Ogaadeen baale mise ree Cali baale? Isweydine. Ree Cali wuxuu yahay gaashaan. Gaashaanka ree Cali hadduu ka baxo, Cowlahan liwooyaa loogu tegi. Lama qashin Booran liwooyay tegi liwooya. Ree Cali gaashaan waaye. Maalin dhaweyta Ogaadeen khayr Allaha siiyo, waa naloo hiiliye, waa naloo gurmade. Cali Bunow aniga weligay ma taageerin, uqdad baama qababa goone eh, laakiin maalinkuu ka hadlay Ceeldheere waan cafiyey. Waana nin Ogaadeen eh. Ogaadeen oo dhan baa noo gurmaday. Meeshuu Ogaadeen kaaga gurmaday ninka walaalka ahaa, hadduu maanta adoo tacsiya kuu taalo uu kugu kor dhigtay gambar, soo dhibaato maaha? Ma munaasib baa? Annaga maanta waan ka xunnahay haddaan ree Calina rag iyo bilcaanbo gambadaan gilgilnay. Haddii Cowlahan bay u taallaa, waxaa laga dhahayo Cowlahan bay u taallaa, laakiin maanta inaan ka xunnahay, Cowlahanna ha ogaado, Nadiifna ha ogaado. Dadkii shalay meesha degana naga midba ma ahabo. Nin Nairobi ka imaada muxuu ku yahay adi?
Waan kabahayaa odayga annaga oo sagaalaha eh hadalkuu ku hadlay, duqaydii ka dambeysay hadalladii ay ku hadleen. Horta intaa ayaan kabahayaa oo dadkan maanta meesha iskugu imaaday ee ree Cali intaasaan iskugu raacsannahay. Ree Cali kelimaha, Cowlyahana waa joogaa meesha. Horta hadalkaasaan aad u kabahayaa. Waa naloo gafay, aad baa naloogu gafay. Sagaalaha annagaa dhulka lagu rafiyey. Ciddii sagaalaha annaga dhulka ku rafisay horta magtiisaan ka rabnaa. Sagaalaha annaga dhulkaa lagu rafiyey, wax aan xushmadiisa ahayn baa la mariyey. Dadka waxaa la yidhi, nabiga wuxuu yidhi, ruuxa waxaa jecesha in lagula imaado adna oola imow. Annagaba maanan yeelneen inaan qabiil intaan u yeeranno sagaalahiisii iyo madaxdooda intaan ka tagno aan daba marno, annagaba maanan yeelneen. Horta waa naloo gafay, zaa'id baa naloogu gafay. Intii waxaa samaysay arrintaa ka dambaysay, haddaad moodi inuu wax ku hagaagay, horta waxba kuuma hagaagin, waxbaa ka halaabay. Inuu wax kuugu hagaagay meesha haddaad u malaynayso, waxba kuuma hagaagine. Haddii aad ahayd nin musharaxe, haddii nin sagaalo oo arrintaa ka dambeeyey aad ahayd, waxaan kuu caddaynaynaa arrintaa waxbaa kaaga halaabay. Intii reer Cali oo loo yeertay oo meeshaa imaatay, ayagana inaad wax hagaajiseen haddaan moodaysaan, waxba miinan hagaajinin. Arrintiinna waxaa weeye ha ka qabanin, wax lidan ka qaban ma jirto. Reer Cali wuu israacay.
Candidate buu wataa, kamaanan tashanin inaad meel kale u gurmataan. Soomaalida waxay ku mamaadeen reer Cali, waxaa la yidhi ayax waay ayax. Ayax markuu buubo qaar baa gadaal iskaga noqon hadhow, laakiin meeshuu ku degay wuu iswada ogi. Candidate reer Cali oo taagan, reer Cali ma dhisaayo, nin kale ma dhisaayo. Reer Cali khudbasiro laguma qabi karo, khudbasiro ma ogolin. Bannaankaan rabnaa inaan wax annaga ku caddaysano, khudbasiro ma ogolin. Reer Cali khudbasiro ma ogolo, taa waa diidnay.
Duqi reer Cali ama sagaalihii reer Calina ah waxaan u yeerinay barees annaga oo qoyska reer Cali la yidhaahda ah. Bareeska waxaan ugu yeerinayna waxaa weeye arrin shalay dhacday oo fool xun oo munaasib aan ahayn oo nalagu suubiyey. Waxaa dhacday annaga iyo reer Qaasin cidda la dhaho reer awowgey ah, xumaan naga dhexaysa ma jirto, dad walaal ah oo wada hadli yaan ahayn oo wada tashan. Inta ka hor waxaan ku tashannay laba nin baa taagan oo gabana u taagan, labada nin intaan u yeerano inaan annaga waxa meel kale ay gaarin inaan annaga kala reeban. Dalladaasaan annaga isku ogeen. Xaalka hadduu sidii ahaa, waxaa dhacday inay intay inta ka kaceen annagoo waxayna weydiiyeen odayaashii cuqaashii reer Cali meeshii ay joogtay, waxba la weydiinin bahaamay loo kacay. Reer Cali baa xaggaa lagula soo kulmay. Markay imaadeen inta waan qabsadnay, ugaaskii baan u yeeray duqoodii, Xasanow munaasibkaa ciddayda inaad iska maamulato say ku dhacdaan ir raalli oo buu yidhi arrinta iyada ahayd looma noqonayo. Waxaa xigtay tillaabadii labaad ahayd in haddana bannaanay loo kacay annagoo wax nala ogeysiiyey aan jirin. Waa laga tegay haddana Madoogaasha in loo kacay. Madoogaasha markii ay u kaceen, aniga oo diin reer Cali qalqaalin baa jooga meesha iyada ah. Markay imaadeen reer Caliga baa yidhi odayaashayna iyo meesha warkanaga uu ka go'aayey Gaars bay ahayd, odayaasha maxaad la hadasheen? Waxbay dhaheen. Iyagoo sabeen wadaan bay noo imaadeen. Sabeen iyagoo wadaan ayay noo imaadeen. Sabeentii waa laga qaaday, meeshiiba arrin loogu dambaysay. Markay meeshaa aan ka soo gudubnay, Gaars aan ku soo noqonnay, reer awowgey reer Qaasin waan u yeerannay, meel baan wada fariisannay. Markaan u yeerayne waxayna dhaheen haddii aad noo yeerateen dadka annaga aan soo lista garayna duqoodii sidii ugu yidhi oo waraaqdaa noogu qoran waxaan ka ahayn oo shirkaa imaan kara ma jiro. Xeerkaa iyagaa gooye waan ka aqbalnay, iriddaan dad u dhignay, ilaa dadka muxaafid iyo mucaarad labadaba waa laga helaay. Dhallinyarada imaatay reer awowgay waa la celiyey. Intii ay soo qorteen unbaa nala fariistoon wada hadalnay. Hadal meeshaa markuu noogu dambeeyey, maalin dambe ee la soo hadlay ugaaskii. Duqu wuxuu yidhi hadda waxaan rabnaa reer Cali inaan u yeerano taariikh fulaan, taariikh waxoogaa ka dhimantay. Okay, ma xumo, reer Cali wuu idiin imaan, laakiin waxaad ogaataa jidkii shalay adi aad barnaysay la xeergooyo xeer ma mooge, kii unbaa ku xukumaya, waxa alla waxay listoon la imaaday unbaa meesha soo geli. Meesha baa iskugu kaan dambaysay. Haddana waxay suubiyeen inay haddana Madoogaasho, Haamey, Banaaney inay dad ka soo qaateen annaga aynan ka warhaynin. Odayaashii meeshan iyo hidhiintii u goynaysay oo arrin ay ka fulaysay Gaars bay ahayd. Dadkaa la soo qaatay ee xaggaa oo ka imaada ku annagana matalo unuusa ahayn reer Cali waxaan bereska ugu yeerin waa sidaa iyada ah. Waxaas unu laa yanfacu yahay waxba ka jirin. Tii iyada ahayd baan caddayn haynaa. Markaan ceenkaa aan leeyahay, waxaa jirtaa ninkan walaalkeen ee gafarnimadii u taagan arrin xun oo nagu socoto oo reer Cali ay u badan tahay cowlahan waxaaba kaga jire oo nagu socoto dhankaa iyo Lagdheeraa baa jirta. Booran iyo annaga waxayna kala haastay waad ogta, ragganagii dhammaaday intuu dhan yahay waad ogta, isagoo intuu noo imaaday na dhex imaaday xaal siduu yahay na wareystay iyo waxba toona ma jiro. Tacsiya uu noogu imaada male. Annaga baroordiiq baaban ku jirnaa reer Cali haddaanna baroordiiq annagoo ku jirna in meel kaleeto loo kaco, dadkanaga baroordiiqa ku jire in arrimaha lagula kaco aad iyo aad baan haddaan nahay qoyska reer Cali aad baan u xumaysanaa arrintaa iyada. Arrinta iyada ee shalay ay dhacday aad baan uga xunnay. Marka waxaan ogeysiinayaa dadka aan waxaas hoos ahaan aan u ogeyn ama dadka nala degan ama dadka cowlahanba ku imaado dhibkii dhaca iyagoo sidaas u og, haddana inay arrimahaas jawri falka ay nagu suubiyeen ree awowgey, taasaan dadka ogeysiinhayaa. Taasaana nagu khasabtay inaan berees u yeerino warka aan biingayno. Waad ogtihiin Lagdheera hadda waxa ka jiro, hataa jiifafkaayni maanta arsiigay la joogaan, wax lasoo dhihi doono waxba kama ogin.
Garbaturaa ribood gareele, dhulkaas waa dhul Cowlahan. Asagoo ka hadlay gafanaha weligaan meel arkin. Maanta waxaan ugu hadcelinhayaa labada MB ee bereeska tegeen, haddana koota u kaceen ee ka hadlahayaan ay xanuunjisay arrintaa ka socotay Lagdheera ee dhulkan Cowlahan ee tegihayo. Ninkan walaalkan ee gafanaga u taagan nin mas-uul ahaa oo gafana noo ahaa buu ahaa. Maanta raggaa inuu ku kabnaado oo maxkamadda uu jiraan ka filanayne ma ogaya arrinta oo socota, xiisadda oo maanta taagan oo qoyan, in intuu soo dabamaro reer Cali Duur ka soo gurto. Arrintaas iyada aad iyo aad baan uga xunnay. Marka arrintanna kaliftayne waxyaalaha ceenkaas ee maritin dhaafka ee xun.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Maxamed Duwane. Waxaan ka mid ahay duqeyda reer Caliga ee Gaaris joogto oo deggan yaan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabihii falalka ah ee shalay dhace oo aan ka xumaanoona jecleen, sida duqa iga horreeyey uu jirina. Arrintaa waxay ahayd arrin lama filaana oo aanan filanaynin oo xun oo keeni doonto awaaqab xun. Jawaabteedana waxaa iska leh qofkii soo qabanqaabiyey, former governorha iyo dadkii u watay. Taasaan rabaa inaan ka falcelinno ama aan ka jawaabno ama aan ka jawaabo. Sidaas daraaddeed, waxa aan maanta dhex taagannahay ama aan ka hadli rabno waa siyaasad. Ninka gabananimada hadda sheegtay lama gaarin wakhtiga gabana waay lama dhihi karo qofka. Maxamed Mukhtaar Shiidiye gogol dheer buu fidiyey up to 2019kii, 20gii ilaa hadda aan joogno. Gogashaas ummadda Gaarisa County ku nool ama beesha uu ka dhashay Cowlihanka ama dadka Gaarisa degan ee countiga degan, gaal iyo muslimbo, intooda badan way og yihiin ama meediyahay ku arkeen ama mitin bay ku arkeen. Waxaan ka bilownay meeshii laga bilaabi jiray. Wax walba meel laga bilaabay leedahay. Meeshaan ka bilaabnay waxay ahayd meeshii laga bilaabi jiro, nin walba oo siyaasi ama siyaasad garan uu ka bilaabi jiray, ilaa aan soo gaarsiino 2020gan wakhtiga hadda aan ku jirno. Muddo hadda laga gaaro ilaa 10 beri wax dhan oo kale inaan wareeg soo samaynay. Ninkan walaalkanee ee former governorha ahaa, waxaan arkayaa aniga ama ii muuqataa waxalayn iyo kala dil unbuu u jeedaa nin governor u socda maaha. Haddii uu governor u socdo, ummaddii inta uu ka dhashay ayuu ku dhex jiri lahaa oo meeshii la mari lahaa iyo dariiqii la mari jiru soo mari lahaa. Wuu ka soo tegee. Hadda cidda aan magaceeda ku hadlaayo oo reer Caliga la yidhaahdo oo ninkaa uu ka dhashay, dadka shalay asaga uu fallaagaystee la tegey ee meesha uu geystay, dad annagana matali doona maaha. Haddii ay reernimada iyo cidnimada ku soo noqdaan, waan ogolnahay. Waxaa daliil u ah odayga iga horreeya hadlaaye, duqa usha u wada reer Caligu ahaa. Gogasha asagaa fidiye, asagay u fidsanayd, kalamuu tashanin, cid reer Cali ula tashada ma jiro. Siduu hore u hadlana waad maqlaysin. Wuxuu ka bilaabay geed weynoo darfihiisa saa eh, gunta kamuu bilaabay, darfuhu ka bilaabay. Saa waxaan u arkaynaa xumaanta asaga uu samayna uu soo wado in hadhow ay awaaqab xun keeni doonto, asagana uu mas-uul ka noqon doono. Waxaan caddaynayaa oon leeyahay kala qayin buu keenay ninkaa, wanaagna ma rabo. Annaga marka wanaag baan rabnaa, ummaddoo dhan baan u baahannahay, gaal iyo muslim gabanaan u taagannahay. Haddii wadahadal ismaqal la helana way fiican tahay. Haddii la waayo, inaan wax dambe oo la isugu imaan doono jirin oo nin walba markii Ilaahay wakhtiga gaarsiiyo uu meeshuu rabo ka sii miisi doono yuu albaabkeeda furay. Ninkay u darantana la arki doonaa. Intaa waxaan raacinayaa waa siduu duqa iga horreeya u hadlay. Maanta maalin aan siyaasad ka hadalno naguma habbooneen, waan dib dhigan rabne. Wixii alla wixii jiif ah oo Lagdheera jooga maanta waa loo yeeri, Gaarisa County bay joogaan. Waxa hadda naloo sheegahayana in ama la bedeli doono ama dhulka la goyn doono yaan caddaynaa. Kutoka 19 waqtiga asaga uu soo galay gabananimada 2013kii, dhibaatadiina saarneed, weligii one day muu tegin meesha iyada. Banaanay baa dad lagu laayay, Madogashaa lagu laayay, Ceeldheeraa lagu laayay, ilaa haddaa lagu laynaya. Had Hashoo maalin tagma iska dhaafe, asaga oo media ka hadlay ama gaasyada isku qoran maan arkin. Haddaba markaa ma asaga ma foreign body lagu jira? Asaga ma nin asaga kor observers nooga eba, mase waa nin cidda ka dhasho u dhashay? Saa awgeed ninkaa hadalkiisa kuma qanacsanin, inta la jirtana yay isceebeenna soo noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinta aan daba taaganne waa arrinta hadda duqeyda hortayda hadlaayeen. Taa un baan daba joognaa oon rabnaa inaan arrintaas saytow shalay beesha reer Cali aadna loogu gafay, gabanaha annagii horena uu noo gafay iyo intii wadatay, waxna qabatana ma aho. Arrin xun buu nagu sameeyey. Annaga waxaan sugaynay cowlahanimo inaan u wada fadhiisanno. Wiilasha way hawoon karaan, hadday hawoodaanna tol baa kala bixiyaa. Tolki kala bixin lahaa iyadoon gaarin baa shalay waxaa dhacday inay meeshaa foolxumo ka dhacday oo la yidhi nin baan ku qaadnay la yidhaahdo Governor Nadiif Jaamac. Beesha reer Cali waxaan deganna dhulkaas xuduudka ee Booranta aan la leenay, dhulkaa ayada ah oo maantadan hadda la fadhiyo la leeyahay inta location ku taallo ama sublocation ku taallo ha report gareeyaan Isiolo County. Arrintaa waa arrin aad niyajab weyn u leh. Waxaan weydinhayaa gavanaha nimankii MP-ga ahaa, kii Dhaadhaab iyo kii Lagdheera ee arrintaa u jira ee kootiin u jira, inuu garab u ahaadaan ka sugaynin, maana ka sugaynin inuu reer Cali fantar qaruuro oo dad uu kala imaado Hamey, uu dadna kala imaado Bangal, dadna uu kala imaado Ceeldheere iyo meelahaas oo Gaarsa iskugu keeno. Waa arrin aan aad oga xunnahay, waana condemn garanhaynaa, waana diidanna arrinta. Nimankaa reer Cali ee ayaga imaadana reer Cali mas'uul kama aha. Kuwa ayaga ee reer Cali la socdo, intuu reer Cali dhimanaya hal nin oo maalin imaaday oo tacsiye reer Cali oo ugu imaaday ma jiro. Madaxna waay, maxay madax ka yihiin oo reer Cali madaxa u yihiin? Maxay reer Cali madaxa u yihiin? Walaal, waxaa lagu ye markaad dhimato iyo markaa aroos qabta in la iskaalmeeyo. Raggaa ayaga ee reer Cali ee madaxda ahaan jire, ragga reer Cali ee dhammaaday ee dhibaatada reer Cali haysata weligood umay soo tacsiyeynin. Hal maalin oy noo imaadeenna male, hal maalin oy noo soo gurmadeenna male.
Waxaan u malayn beesha labada wiil ee wada taagan hal qoys bay ka wada dhasheen, waa walaalo, waa laba ilmaadeere. Waxaan ku wada hadalnay labada qoyska ay ka wada dhasheen inaan labada wiil isku keenno, aan wada hadalna. Ballantii noogu dambaysay taasay ahayd. Saan u malaynahayo aniga, ballantii noogu dambaysay waxay ahayd inaan wada hadalno, labada wiilna aan midkoo musharax ka dhiganno, midka kalena aan reebanno. Ballantii noogu dambaysay saasay ahayd beeshaan aan wiilasha ay ka dhasheen. Waxaa noogu xigay labada sagaalaan arrinta ku wareejinnay, labada sagaalaan arrinta ku jireen. Waxaa noogu xigay dhallinyaraa la soo guray iyo odayaal muxuu ahaa baadiyaha duqey ka ahaa baa la soo aruuriyey. Rag odayaal cidda duqeydeeda ka mid ah baana arrintaa ka qayb qaateen, waa la soo aruuriyey. Meel baalkuugay odayaashii Gaaris deganaa ee sagaalaha uu hogaaminahayay ee duqi Gaaris ama qoysaska ay wiilasha ka dhasheen ahaay oo joogaan baa odayaalka la soo aruuriyey. Marka midda waxaan leenahay taa ayadee ninkii sameeyey waad khaldantay, arrintaa asaga ka noqon leenahay. Horta midda koowaad waa baaq ninka marka hore waa loo sheegaa wuxuu dembigu galay, waad khaldantay ka noqon leenahay. Tan labaad, adigay wax kaaga hadlaabahayaabaan haddana leenahay ninkii fawdo bilaabo. Intaan waxaan ka hadlahayaa middii jawrigfalka uu duqa sagaalaha reer Cali ka hadlay ee waa lagu sameeyey uu lahaa, intaasaan kaga bixi.
Anaka beesha reer Cali haddaan nahay, ilinkan laga soo galo waxaa waaye duqayna waay. Duqayna qofkaas soo marin reer Cali muu soo marin. Midaan caddaynaya marka waxaa waaye Governor Nadiif iyo tiimkiisa arrintii shalay sameeyeen waan cambaaraynaynaa tayda. Kuwii shalay meesha tegeenne reer Cali ayay dhinac ayay ka baxeen, dhinac bay cidda ii sheeg maamulkii cidda iyo dhaqanka cidda dhinac uga istaageen. Waxaan leenahay walaalaanne soo noqdaan leen.
Nadiif marka waxaan arkaa anaga ma taagna beesha cidda reer Cali buu isku dhufanhayaa oo rabaa inuu dhib ka daba abuuro oo isku dhufto. Aniga reer Cali waxaan u sheegahay maanta Nadiif inuu taagnayn baan qabaa ani, laakiin dhexdaanada uu ka shaqaynahayo taa ayada ama sagaalla ha noqdo Ama ha noqdo maaragtay odayaal dhaqan ha noqdaan. Nadiif taa ayada haddii rag bay u taallaa oo kolley sidaan filahayo.